Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Baadfan Dars Academy. Casharkan cashirkoodi waxaa kusoo sameynay Microsoft Access database-ka ku diyaarinaynay library systemka. Qaybtan qaybta koores waxaa kusoo sameynay saddexdan table aa abuurnay. Qaybtan waxaa abuuri doonaa query. Waxa loo yaqaano query waxa oo kale maaha, waa ask question waaye, ama meesha su-aasha laga weydiin lahay database-ka, ama meesha marka waxa la raadinayo laga baadigoobayo. Marka query inaan sameyna haddaan rabno, query waxaa ka sameyn doonaa kan menu. U fiirso, tablekan haddaa furo, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo laba option uu ka kooban yahay, oo marka hore wuxuu ku dhihi doonaa book name, author name iyo tusaale iyo serial number, intaas ka kooban yahay. Laakiin menu markaa fiirino, wuxuu ku dhihi doonaa, menu markaa fiirino, userka haddaa fiirino, isna wuxuu ka kooban yahay labo, user role iyo ID uu ka kooban yahay. Laakiin menu markaa fiirino, wuxuu ka kooban yahay dhowr option uu ka kooban yahay, oo wixii dhammaa lagu soo koobay: book numberkii, userkii lagu soo koobay. Waxaa kaloo lagu soo koobay waxa loo yaqaano first name, last name, issue date. Marka markasta waxaa muhiim query markaa sameynaysid meesha macluumaadka kulmaa inuu kuu dooraya. Menu waa dooran doonaa. Menu markaa doorto, wax kale ma sameynaa. Marka menu markaa doorto, halkaana tagi doonaa, waxaa tagi doonaa create tab. Create tab markaa tago, query wizard ku dhufan doonaa. Query wizard make query aa sameyn rabnaa. Markaa ku dhahayo cashirkan query aad u muhiim u yahay, laakiin query si guud oo sameyn doonaa. Halkaana click ku siin doonaa, okay dhahaa. Okay markaa dhaho, fieldiyada dhammaantood isoo xaree dhihi doonaa, next yaa dhihi doonaa, next yaa dhihi doonaa, finish aa dhahaa. Marka fiirso, query hadda uu ii samaysan yahay. Query isna qaabkan loo halkan objectii hadda wuxuu ahay table, objectii labaad wuxuu noqday query, objectii saddexaad form noqon doonaa, objectii afraadna report noqon doonaa. Marka afar object iyo database-ka badanaa ka kooban yahay, oo tusaale table, query, form iyo report ka kooban yahay. Relationship waxa waaye isku xiraha barnaamijka waaye. Relationship baa arki doonaa. Hadda query basaa noo samaysan. Query isna qaabkaasaa loo sameeyaa. Relationship inaa sameeya haddaa rabo, maxaa sameynaa? Relationship inaa sameeya haddaa rabo, isla cashirkaan ku qaadanayna relationshipka qaabka loo sameeya. Saddexdan table maadaama haysto, waa inaa make table query doortaa. Query markaa doorto, halkan database tool la imaan doonaa, halkan relationship ku dhufan doonaa. First show tables aa dhihi doonaa mise add tables aa dhihi doonaa. Add tables markaa dhaho, tablada dhammaan halkaan igu soo muuqanaa. U fiirso, marka relationship add table aa dhaho, halkaan igu soo muuqanaa dhammaantood. Kan inta kusoo jiidaa. Okay, tablada dhammaantood waa marka waxaa sameynaa, waxaa soo jiidi doonaa buugga, isna intaa keensanaa. Mar kale waxaa soo jiidi doonaa userka, isna intaa keensanaa, oo saddexdan bisaa rabaa. Marka saddexdan table aa rabaa u baahanaa. Saddexdan table markaa haysto, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa buuggan inaad soo qaado, kasoo jiido, waxaa ku dayn doonaa halkan buug way qorantaa. U fiirso, tablekan oo buug qoraya kana click siin doonaa. Kan tick masaaraa, create iska dhaha. Marka kale waxaa sameynaa kan userka inaad soo jiido, isla userkan ku dayn doonaa, then okay ama enter iska dhahaa. Hadda relationship uu ii samaysan yahay, laakiin relationshipkan wax oo ma laha maamul, oo labada table tablada isku xiran yihiin, laakiin wax limit ma laha. Limitka waxaa ka wadaa, marka relationshipka loo sameeyo, primary key waa isku xiran yihiin, laakiin keli kan hadda aa u sameeyey wax kale ma aha, waa kan ugu muhiimsanaa tablada. Marka hadda design view haddaa kan ka dhaho, kan primary key wuu leeyahay. Marka aad relationship sameynaysid, nidaamkana loo sameeyaa. Kan hadda aad sameyn waxa waaye without enforce. Haddii halkan click aa ku siiyo, right click aa ku dul dhaho, edit aa dhaho, halkan enforce integrity aad tick saaro, relationship tableska xiriir oo muhiima kasii dhexeenaya, oo macnaha wuxuu diidi doonaa marka tablekan wax lagasoo diiwaan geliyo, tablekan kale hadiisan oo kan ka muuqan, kan ka muuqanaa. Marka relationshipkaas cashir hore oo database school management soo sameynay, Microsoft Access database basica, YouTube channelkeena waa ka helay, oo dib u daawo relationshipka meesha si fiican ugu sharaxnay. Halkan markaa joogo, relationship qaabkan uu yahay. Marka hadda waxaa sameynay query iyo relationship aa sameynay. Relationshipka inta ma kasoo muuqan doono, control S aa dhihi doonaa. Control S markaa dhaho, halkan ku dhufaa dhihi doonaa, design close kale. Hadda relationship uu ii samaysan yahay. Hadda hadaa database ku dhufto, relationship ku dhufto, relationship ii samaysan kan waa. Marka hore programyada Accesska ama programyada oo Officeka 2021 wixii ka horeeyey waxay ahaayeen markaa relationship ku dhufatid, halkaan kaaga soo muuqanaa. Laakiin hadda ka markaa inta click dhahdid, halkaan add tables kugu qor doonaa, link tableska dhammaantooda ama all tableska halkaan kaaga soo muuqan doonaa. Marka qof walba waxaa rajeynaa qaabka relationship loo sameeyo inuu fahmay iyo query. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.